Aan dhammaanayn waan go'aynaa berrito saa dambe oo 33 sano maraysa. Iyo adiga arkaya maanta Itoobiyaankii in laga doorbidayo qofka Soomaaliga, in Itoobiyaanka najiska ah ee dulliga ah ee waxaan ku yidhi kaadida aan iska maydhin ee hilibka qayreen cunaa inuu ka qiimo badan yahay qofka Soomaaliga ee Muqdisho ku nool ama Baydhabo ku nool ama Galmudug ku nool ama ku nool, muxuu ahaa, Puntland ku nool ama Khaatumo ku nool. Wax ka qiimo badan najiskaa xun ee dulliga ah baa ka qiimo badan oo ay qiimeynayaan dadkan kasoo jeeda. Marka waa adigaa sheekadaa dheerigeliye ma ihi qof.
Maya, because waxaa jiraan dad oo like lagu soo koriya nacaabkan mogte ilaa markay weynaadaan oo ku jiro. So I just wanted to backstory la rabe, like camal ina aday like so adi waxaa dhaha waa kusoo dhex kortay like magaaladaas oo Hargeysa, laakiin weligaa waxaas like ma aaminsaneed somaho?
Ma anigu kolleyba dad badan markaan ku yidhi war inaga daaya xataa sidaan waxaan caqli maaha, waaba lagu qabsanayaa, waa lagu dilayaaba, ma hadli kartide, ama waxa lagu leeyahay qarandumis baato, waa lagu xidhaya. Marka markii aan qurbaha soo galay, Soomaalidii baan haddana macallin u noqday, Soomaali baan ku dhex jiray. Mar qura Soomaalida kama dhex bixin. Way yar yihiin baan ku yidhi meelahay fadhiistaan dadka aan ka soo jeedo inaan fadhiisto. Wallahi iminka UK way yaqaanaan dadku, wallahi alcadiim, makhaayadaha aan tago iyo meelaha aan tago dhammaan Soomaali baa leh.
Maasha Allah.
Waayo waxaan diidayaa dismoral baa kugu dhacaya. One minute haddaad la fadhiisato, wuxuu ku leeyahay waa caytamaya un, dad wuu haystaa un dad wax. Marka waxaase iyaga waxay moodeen inaad noloshu nacayb maaha. Xataa haddaad doonaysa inaad go'do, walaalaha Soomaaliyeed hor fadhiiso, la hadal, waxayagiina siiya dheh, wada hadla.
Ah, laakiin Soomaalida waa ku dhex jiranaa, cause hadda saan like parliamentka iyo like xagga xataa lacagta xaggaas ka helaan, weli governmentka like way ku dhex jiraan. So adigoo haddana dadkii ku dhex jirta, haddana gees qiyaaliyaad adduunka ka dhaadhicinaysaa somaho. Xalay waxaa ku jira live oo like Oromo iyo Ethiopian, waxaana ku jira Somalilanders ku jiraan, wiili gabar. Intuu badana kuwa uqdada heesa waa kuwa Londonka sheegaysa ay kasoo jeedaan. Waxay ku dhahayaan British, aniga British Somalilander ayahe bis. Waxaan la yaaba leh, I don't know, they try so hard inay waxay isku dayeen saaid inay dadka ka dhaadhiciyaan waxaan oo meelna gaaraynin, laakiin insha Allah Ilaahay xaqaa tuso. Aniga waxaa kasoo jeedaa Somali State, Somali Galbeed. So insha Allah waxaa rajeynaya one day Soomaalidan kale, because
Etoobiya ka waran waaye Soomaali Galbeed Etoobiya hadday Etoobiya waxay leeyihin Etoobiya waa dahab, Hargeysaan keenaynaa, tujaar baan wada noqonaynaa. Soomaali Galbeed Etoobiya say u gashay?
Maxaa ka wadaa?
Yani Soomaali Galbeed Etoobiya sooma gumaysato? Yani wax miyay qiimaysaa?
May, dadkana way laayeen. So aniga waxaa rabnaa le dadka kale, because hadda lacala hadduu dagaal ka dhaco Soomaaliya Ethiopia, Soomaalida waxay leeyihiin gacan advantage ay leeyihiin, because anaga xagga u joognaa Ethiopia somo. So hadda isku dayaan inaan igu soo xadgudbaan, anaga we're the first people oo u dhimanaysa Soomaalinimada.
La dagaalamaya, u dagaalamaya, yes.
So waxaa rabnaa inaa inka like first Soomaaliya inta anagana caawin, because wadan waxaa naga maqan dhul badanaa naga maqan, including Ogaadenia. So waxaa u baahanay inaa inka gacmaha isqabsatiin, nacaabkan dadkan ka dhexeeyo Soomaalida ina la joojiyo.
Masha Allah.
Anagana so anaga inaa noo imaatiin oo anagana gaalada naga dhex bixisiin. Anaga ma rabno inaan la joogno Itoobiyaanka. Dhulkeena xoog xooga Britishka noo qaateen. Anaga ma rabno inaan go'no marwin, laakiin qasab wax saas.
Xoog baa lagu bixiyey, xoog ah Britishka xoog bixiyey.
Yeah, so like meel kastay Soomaali joogto, Soomaalinimada way jeceshahay. Qoladan oo Somaliland kulli maahan, inta uqdeysan waa u duceynaa insha Allah Ilaah inuu uqdada ka bixiyo.
Ma aaminsantahay insha Allah one day Somali people will be united?
Insha Allah, positive inaa si fiican inaa u fikirto waaye, like si oo positive. So insha Allah one day waa aaminsanahay. Dadkan waaweyn hadda Muuse Bixi oo kale, kuwaas ilaah hata aakhirada iska aadaan, kuwa yaryaraa soo kacayaan.
Waayahay walaalo, dad kalaa soo qabanaya. Jazaak Allah khayr.
Ayaga xumaana Muuse Biixi waxa muu qabiil waxa masku dhihi yani, like qabiilhan hadaa loo like waa nin Soomaali, like ma jecli wuxuu sameynayo, like Soomaali isku diraa ma jecli. Insha Allahna Soomaali hal waaye, halna weligeed waa noqoni, qabiilkana naga daaya insha Allah. Walaalo, ku salaamaya.
Aye walaal, aad baad umahadsantay, baarak Allah fiik, aad baad umahadsantay, jazaak Allah alf khayr. Waayahay, inta aanan dadka soo qaban waxaan dhex gelinayaa mawduucan aan soo qabto mawduucan. Okay, Hargeysa markii la soo galay, sidee shacabka Isaaqa ah looga dhaadhiciyey nacaybka dadka koonfurta? Yaa ka qayb galay? Culimadu arrintaasay u arkayeen Isaaqii inay faafto, maxay wax uga qaban waayeen? Dembigaa wax ma ku leeyihiin culimada Isaaqu? Haa, way ku leeyihiin. Markii waxaan faafayey nacaybka Soomaalida, markan la ururinayey, warda ii garaaca shaashadda, away Soomaalidii aan jeclaa? Ii garaaca, ii garaaca, ii garaaca shaashadda, ii garaaca shaashadda. Horta la dhaca, garaaca, garaaca shaashadda oo sheerna ku wada qabta. Dee qolko kor ha u kaco salacaye. Soomaalidii aan jeclaa meel anigu Soomaalida oo keliya ayaa aniga ii garaacaysa shaashadda. No, haddaad imikaba maan qadayn laan tahay, ha iga garaacin shaashadayda. Okay, Allah idin barakay. Saxar la aad baan kuu salaamaya, jazaaka Allah alf khayr walaal. Okay, culimadu Isaaqa ah ee degan Somaliland waxaa la odhan jiray ee iminka dee laga kala tegay, Gadabiirsigii ka tegay, Ciise ka tegay, oo Hartigii ka tegay, Hawiye iskaga tegay, dee muu hayne markaa wax yar jiruu ahaa markaa. Bal iminka culimmadu maxay uga hadli weyday waxaan oo nacayba marka Soomaali loo qaadayay? Maxay uga aamuseen? Waa qodob. Laba, yaa kaloo ka qayb galay? Waxaa ka qayb galay dhammaan kuwa mujaahidiinku sheega ah ee ibna xaaraamiinta ah ayaa waxaan buunbuunin jiray oo xaflado u samayn jiray oo bugaagta in xataa lagu dhigto suuqa geliyey oo eg. Waxa siyaasiyiinta iyaguna ku dawarsadaa SNM baa iyaguna sii kordhiyey. Waxay keentay in diyaarad Hargeysa la saarto xaaraanoo Isaaq leeyahay. Waxay keentay calankii qaybta hoose in dhiig laga dhigo oo dhiig markii dambena shacabkii reer soo dhiigooda la cabo. Waxay keentay in 26-kii Juun ee ah xilligii xorriyadda aynu ka qaadanay Ingiriiska lagu bedelo maalintii SNM waddanka soo gashay, 18-ka May, oo maalin xaaraan ah oo madow ah. Waxaas oo dhan waxaa kasii darnaa abwaanadu sida farshaxanka ah ee ay uga dhaadhicinayeen carruurta Isaaqu dhaleen. Dhegaysi habboon waa kani, dhegayso, shaashadana garaaca, garaaca. Odaygan waxaa la yidhaahdaa Abwaandheeg. Abwaandheeg Xamar buu lixdamaadkii tegey, kontomaadkii, lixdamaadkiibuu Xamar tegey. Wuu marka caruurtii Isaaqa ayuu u sheekaynayaa. Waa once of the time. Haddaad ku qorto Abwaandheeg FS Somalis Xamaraawi cajiib, haddaad ku qorto intaa wuu kuu soo baxaya. Waxaad ku qoraysaa YouTube-ka Abwaandheeg FS Somali oo keliya. Haddaad ku qorto wuu kuu soo baxaya. Abwaandheeg Soomaali haddaad ku qorto xataa wuu kuu soo baxaya. Bal qisadaa si fiican u dhegeyso. Waxaan ka sheekeynaya ma beenba ma runba? Waan idin soo qabanaya, ilmo Soomaali liinow iyo dadka kaleba. Waaye, bal aan dhegaysana. Wuxuu leeyahay nin Xamar buu dadka nacsiinaya iyo wuxuu leeyahay Isaaqow daarihiinii dumay baa halkan taagan, markaasaad Xamar iyo ka sheekaynaysaan koonfur Soomaaliya. Waa ahabal baa tihiin, dad dhintay baa tihiin. Waa gabay buu ku samaynaya. Gabayaduna meel fog bay gaadhaan, wadnaha bini'aadankay xaranteeyaan. Haddii iminka aan hadlo macna samayn maayo, laakiin haddaan gabay, suugaantu waa cajaa'ib. Waa dabadeed abwaanka anigu shakhsiyadiisa iyo inuu Garxajis ka soo jeeday iyo muhiim iimaaha aniga waxaasi, laakiin waxaanuu ka hadlayay isaga xilligaa way la toosnayd. Laakiin muxuu leeyahay? Xamar annagaa lixdankii tagnaye, ninka idinka mida ee Xamar soo hadal qaada iyo shacabkaa koonfurta iyo dadkaa Soomaalida waa ibna xaaraan, waxba ma fahamsana, waa jaahil. Mar weliba waxaa ka daran marka dambe isla maansada gudaheeda ayuu dhaar ku marayaa: xakiimkaan ku dhaar, maxaygaan ku dhaartiyo allihii xaakimka ahaa bunay inaanan sidaa u eegi karin Xamar ninka soo hadal qaada. Okay, yani eg waxaan halkii la qaban lahaa loodhan lahaa warkadaa Cidiba may odhan ka daa. Marka dhallinyaradan Isaaqa ah ee Hargeysiyo, Burciyo, Berbere joogi waa programmed weye.